Markana magaalada Wajeer maxaa ka cusub? Haddaba wariyahayaga nooga soo warama magaaladaasi Wajeer, Xasan Nuur Ilmooge, ayaa waxa uu inoo sheegayaa in shacabka magaalada Wajeer ay si weyn usoo dhaweeyeen tallaabadii uu madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta u dhowaan xayiraada kaga qaaday isu socodka ismaamulada dalka, iyadoo muddooyinka u dambeeyay xayiraada isu socodku ay saarneyd qaar kamid a ismaamulada dalkani Kenya, taasoo looga gol lahaa ka hortaga cudurka safmarka ee COVID-19 oo faraba-an ku haya guud ahaanba caalamka, iyadoo kiisas la xiriira cudurkaasina laga helay gudaha dalkani Kenya, taasoo sababtay in la xiro isu socodka ismaamulada dalka, xayiraadana la saaro ee amare kala duwanna ay soo saarto dowladani Kenya. Haddaba Xasan Nuur iyo Wajeer aanu gudubno.
Kadib markii madaxweynaha dalka uu ku dhawaaqay in dib loo furay isu socodkii gudaha kawntiyada dalka Kenya, ayaa waxaa dhacday in shacabka ku nool magaalada Wajeer ay aada u soo dhoweeyaan tillaabada madaxweynaha uu dib ugu furay isu socodka dadweynaha gudaha kawntiyada dalka oo markii hore xirnaa, kadib tillaabo ay soo rogtay dowladda dalka oo lagu xakameynayo cudurka coronaviruska.
Magacayga waa Xasan Xuseen Shuuriye. Waxaan hambalyo leeyahay madaxweynaha Kenya ee asagoo daaha ka qaaday isu socodkii oo isu xirnaashadii furay, oo ummadda saaki ay tigidhka baaska wada goosan haysa, dadkii ganacsiga oo albaabada u wada furmay, wixii wada xirnay kulli ay wada furmeen, masaajidkada uu inoo furay. Iskuullada maanta la dhahay ninkii ministry of education ka soo tirsan iskuullada waxaad ku yeelaysa, asagana waxaan ka rajaynaynaa inuu carruurta iskuulka ku sii dayo sida uu dhaqsaha badan, taasoo hadda carruurta ay banaanka ay wada taagan yihiin. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay hambalyo, ummadda ganacsiga waa u furmay, albaabada waa furmeen, isu socodka. Rag waxaa jira 3 bilood carruurtooda ka xayirnay, ama Nairobi ha ku xayirnaadeena, ama Wajeer ha ku xayirnaadeen, ama Mandheera ha ku xayirnaadeen, ama Moyale ha ku xayirnaadeen. Marka daahaas uu ka qaaday, waxaan leenahay hambalyo.
Horta magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Mahad, waxaan ku magac dheerayahay China. Waxaan u mahad celinaya horta madaxweynaha hadduu ku dhawaaqay wada socodka jidka, basaska la furi, wax walba la furi. Mahad ayakoo iskale, mahad ayakoon u mahad celinaya.
Gaadiidani ayaa sidoo kaleeto waxaa lagu soo rogay tillaabooyin kale oo kuwii hore ka duwan, kuwaasoo ay meelmarin doonaan si ay u qaadaan rakaabka isaga kala goosho magaalooyinka gobolka Waqooyi Bari iyo sidoo kaleeto magaalada Nairobi. Gaadiidda dadweynaha ee kuwa baasaska oo markii hore qaadi jiray ilaa iyo 60 rakaab ayaa hadda waxaa tiradaasi lagu soo reebi doonaa wax ka yar 30 rakaab inay qaadaan, taasoo ka dhigi doonto in sare loo qaado lacagaha lagu safro magaalada Wajeer ilaa iyo magaalada Nairobi.
La yiraahdaa Ayuub Maxamed Aadan, dowladda maaragtay Golden. Ama shalay waxaa weeye Uhuru Kenyatta waa ku dhawaaqay intiis maaragtaa jidka maaragtay normal ku soo celiyo, laakiin anaga maaragtay weli waxaa weeye waxaan sugaynaa waraaqa maaragtay oo maaragtay rulkii maaragtay lagu socon lahay oo jidka dadka lagu marin lahay. Maxaa yeelay waxaa baa la sheegayaa maaragtay health waraaqa baa laga sugayaa, oo marka insha Allah maaragta rajaynayna insha Allah sidii normalka ay ku soo noqoto, inkastoo maaragtay ay si baa loo qaadi doonin sidii hore maaragtay rakaabka loo qaadi doonin. Aan iska sugayna maaragtay dowladdan ka war sugayna waxay maaragtay ruleska intay qaadan dhahayn aan ka sugaynaa.
Waa Cabdirasaaq Ibraahim Cumar, maamulaha Dayax Bas Wajir Branch. Arrinta madaxweynaha shalay uu ku hadlay aad bay u fiican tahay, waan soo dhoweynay, inkastoo xoogoo culays weli uu saaran yahay meeshii, waayo maanta ma bixi karna, beri ma bixi karna, beri dama bixi karna. Waxaa jirta arrimo badan oo qodobo badan oo in aan hagaajin loo baahan yahay, la'aanteed aan bixi karin. Waxaa ka mid ah NTSA arrinteeda, waxaa ka mid ah arrinta la dhahaa maaragtay caafimaadka, qoladaas waa in laga haysto certificate. Arrintaasna waxaa u xil saaran mostly inay soo dhameeyaan qolada SACCO-ga. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa 2 iyo 3 beri ka bacdi in SACCO-ga ay soo dhammayn doonaan oon shaqada bilaabi doona, laakiin maanta iyo berri lama bilaabi karo. Aad baan ugu faraxsanay, maxaa yeelay Nairobi lockdownkeeda dhib weyn uu keenay. Waad arkaysaa muddo 3 bilood ah baabuur baxay ma jirta, baasti wax baxay ma jirta, taasna aqabo weyn bay nagu ahayd. Waa inaan ka soo yareyno, taasna waxayna tusaysaa insha Allahu tacaala lacagta in kor loo qaadi doono, feeg inaan ku dari doono filaysa. Waxay u eg tahay maadaama dadka gaariga 60 kursi looga talagalay uu qaadi doono 36 iyo 6, waxaan u baahannahay maaragtay inaan lacagta ku darno. Haddii gaariga 40 40 gaarigii qaadi jiray 2x2, asagana wuxuu u baahan yahay in maaragtay lacagta iyada lagu daro, haddayna ahayn isma keeni karo.
Si kastaba ha noqotee, dadka bicmushtarka ayaa aaminsan tillaabada madaxweynaha uu qaaday ee lagu furay Isu socodka kawntiyada gudaha dalka in ay dib u soo celin doonto kobaca dhaqaalaha dalka, khaasatan dadka beec-mushtarka oo aaminsan in tallaabadani ay isku xirayso ganacsatada gudaha dalka. Waxaan arrintani ka waraystay Anise Binti Rashiid oo ka mid ah dumarka beec-mushtarka ee ku nool magaalada Wajeer.
Magacaygu waa Anisa Rashiid Cabdulle. Waxaan ahay gabar ka ganacsata ismaamulka Wajeer, khaasatan magaalada Wajeer. Madaxweynaha dalka tallaabada shalay uu ku dhawaaqay aad ayaan usoo dhaweynayaa, waayo maadaama aan ahay dee ganacsato aan ahay, waxaan usoo dhaweynayaa. Isu socod ma jirin, balse haatan waxaa la furay isu socodkii ismaamulada. Wixii Mandheero yaale aad uga baahato ma ka helaysid, wixii Gaariso yaale aad u baahato sidoo kale maad helaynin, waayo waxaa yeelaya isu socod muusan jirin. Arrinta madaxweynaha wallaahi aad ayaan usoo dhaweynayaa, waayo waxyaabo badan oo iga xiirnaana qudhayda ka Anisa ahaan ayaan helayaa oo maantadan koowaad aan sugayo. Taa markii laga soo tago, dhanka kale ee ganacsiga waxaan filayaa waxyaabo badan oo iyaguna sidaa camal xanibnaa in ay kala furfurmi doonaan, oo dadkii dee ku kala xirmay ismaamulada kala duwan ku kala xirmay inay iyaguna isdhexgeli doonaan oo iman doonaan. Waxaa laga yaabaa dad Nairobi joogo oo doonaya inay Gaarisa yimaadaan, dad Gaarisa Wajeer sida camal oo muddo xanibnaa in hadda dad hadda xarig laga furay ay noqonayaan.
Tillaabada uu qaaday madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta ayay shacabka ku nool dalka Kenya aada ugu farxeen, walow bandowgii saarnaa dalka oo dhan dib loo dhigay 30 maalmood oo kale, taasoo iyaduna dadka ay sheegeen in ay dhib ku hayso. Xasan Norel Moge, telefishinka RTN, kauntiga Wajeer.